Wasiirka warfaafinta Puntland iyo madaxda jaamacadda BSU ee magaalada Garowe ayaa waxa ay daahfureen barnaamij kor loogu qaadayo kobaca farshaxanka iyo dhaqanka Soomaalida, sida uu warkani ku eegayo wariyahayaga magaalada Garowe, Siciid Soona.
Kulanka oo ka dhacay jaamacadda BSU ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu daafurayo tartan dhinaca dhaqanka iyo farshaxanka Soomaalida, kaasoo wasaaradda warfaafinta Puntland oo kaashanaysa jaamacadda BSU ay u qorshaysay inuu ka dhaco 20 iskuul oo ku yaala magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Furitaankiisa Garowe ayaa lagu daafuray 50 arday oo ka socday shan iskuul oo ku yaala degmada Garowe, waxaana munaasabadda furitaankiisa kasoo qayb galay madaxda wasaaradda warfaafinta Puntland, mas-uuliyiinta jaamacadda PSU, ardada ka qaybgalaysa tartanka iyo xubno kale oo si weyn ula socday arrimaha dhaqanka Soomaalida. Madaxa barnaamijka farshaxanka iyo dhaqanka jaamacadda PSU, Cabdirasaaq Faarax, kana mid a guddiga degmada Garowe, ayaa ka hadlay furitaanka tartankan.
Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii labaad 2016-ka, waxaynu iskugu nimi furitaankii barnaamijka degmada Garowe. Barnaamijkaas oo ay ka qayb qaadanayaan shan iskuul oo ku yaala degmada Garowe. Inta uu barnaamijkan socdana waxaa dhinac socon doona barnaamij lagu raadinayo dadka ayaguna hibada gaarka iyo halabuurka leh oo ku nool degmadan Garowe. Haddii Rabbi idmo, waxaan rajaynaynaa inay xaggan ka soo baxaan dad lagu faani karo, leh hibo gaara, halabuur leh, kuna dhegan dhaqankoodii, oo soo bandhigi doona insha Allah dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay, ha ahaato gabayadii, geeraarkii, masafadii, buraanburkii iyo wixii hal abuura oo dheeriya sida farshaxanka oo kale inay ardadu sawidho. Waana barnaamij dhiirigelinaya da'yartu inay ku dheganaadaan dhaqankoodii oo aysan lumin. Joogtaynta barnaamijkan waxaan rajaynaynaa inuu saameyn ku yeesho iskuulaadka, inuusan noqon keliya wax haddan mar la qabtay, laakiin uu soo noqnoqdo.
Mustafe Maxamed oo ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda DHAI iyo madaxa Akademiya Goboleedka Soomaaliyeed ee AGA, Maxamed Xasan Xukun, ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in wasaaradda warfaafinta Puntland oo kaashanaysa jaamacadda PSU ay tartan dhinaca dhaqanka la xiriira u qabtaan da'yarta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka weecin kara dhaqamo laga soo waariday wadamo kale.
Inaad nagala soo qayb gashaan ama aan idinkala soo qayb galno xafladatan runtii aadka iyo aadka u quruxda badan oo loogu talagalay in lagu daahfuro barnaamijkan soo nooleynta dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Runtii barnaamijkaani annaga wuxuu noogu jiraa mashaariicda ugu fiican ama ugu muhiimsan oo aanu Puntland ka fulinay, sababtoo ah waxa ugu muhiimsan oo qofku ilaashadaa waxa weeye dhaqankiisa iyo hiddihiisa.
Haddaan kelmad gaaban idhaahdo, fadhiga ama taagnida ku alifi kara sidii mawhibada Soomaaliya ay ahaan jirtay. Ilaahay afkeenna qaaliga ah buu wuxuu saaray hibo in yar afafku ay inala leeyihiin, Carabiga mooye kumaynaan arag afafka kale ee dunida. Nin iyo nin ishortaagan oo golo kafuul baa la yidhaahdaaye, intay istaagaan gabyahaya ama buraanburahaya ama heesahayo isu jawaabaya, in dhaqankaas, gaar ahaan qaybtaas suugaanta oo aynu u qaybinay kaa isku filaanta ee aftahamada iyo kaas farshaxanka. Farshaxanku marka inaguma cusbo, waa lahaan jiray, xarad baynu odhan jiray af Soomaaligii hore.
Gudoomiyaha jaamacadda PSU, Maxamuud Sheekh Xaamud, ayaa dhankiisa bogaadiyey 20-ka iskuul ee labada toddobaad ee soo socda wajahaya tartan dhinaca dhaqanka iyo farshaxanka la xiriira.
Waxaa laga qabanayaa 20 iskuul oo afartii meelood oo laydin sheegay ku yaallo. Halkan waxaan u malaynayaa inay tahay Gambool iyo Nugaal iyo Alwaaxa iyo Nawaawi iyo Horseed, shantaas soo maaha? Marka muhiimaddu waxa weeye, Soomaalidu waxay leedahay dad aada iyo aada maskaxdoodu ay u sarreyso oo halabuur leh oo markiiba wax ikhtiraaci kara. Yacni in aan soo celinno dhaqankeennii iyo halabuurkeennii aan lahayn. Dhaqanka Soomaalida waxaa jiri jiray waxaa la yidhaha durbaan baa la tumi jiray. Dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilashu ahaan bay isugu imaan jireen, laakiin innaga meel kale aan u jeednaa, dad kaleeto Arrimahood iyo dhaqankood iyo halabuurkoodaan u jeednaa, oo qofku markuu hadlo ayuu dhiiran karaa oo halabuur keeni karaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddii uu baqdini ku jiro, isagoo halabuurka gudihiisa ku jiro, inuusan soo saarin baa laga yaabaa.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo si rasmi ah u daafuray qabsoomidda tartankan ayaa ka codsaday kasoo qaybgalayaasha munaasabadda in si weyn looga faa'iidaysto tartankan oo muddooyinkii dambe laga shaqaynayay.
Taageertay jaamacadda BSU. Sidoo kale mashruucan runtii waa mashruuc in badan soo soconayey. Waxaa loogu talagalay waxa weeye waa qaybo badan buu ahaa oo warfaafinta iyo dhaqanka iyo hiddaha labadaba ah. Waxaan idin leeyahay mashruucan ka faa'iidaysta, maskaxda aynu tuujinno, wixii ka soo baxa midhaheedana insha Allah guddi baa joogta oo garnaqaysa, iyaga ayaa hadhow go-aanka ina siin doona haddii Rabbi idmo. Waxayla tahay waa tallaabo fiican inaad maanta istijaabisid, dhaba dheer baa kaa horeeya, waa wax wanaagsan weeye. Xagga dhaqanka iyo afkana in lagu dadaalo. Ma dhiban afkeenu runtii waa noolyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto.
Sicdsona Somali Channel, Garowe.